Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan tusayaa sida aan u sameeyay dashboard xog Excel ah anigoo adeegsanaya ChatGPT. Xogta aan isticmaalayo dhammaanteed waa Excel. Ma doono program kale ama waxyaabo coding ah. Ujeedadu waa in aan tuso sida xogta loo beddelo muuqaal dashboard xirfad leh adigoo adeegsanaya kaliya qoraal af Soomaali ah una diraya ChatGPT. Haddii aad rabto inaad barato sida xogta Excel loogu rogo dashboard qurux badan oo fudud lana fahmi karo, ila joog ilaa dhammaadka fiidiyowga. Hana ilaawin inaad subscribe ku sameyso channelkeena si aad u seegin casharrada cusub ee aan idin. Hadda waa Excel, waxaan u bedeli doonaa JS file. Si aan JS file ugu bedelano, waxaan dooran doonaa dhanka ku qoran tahay file, kadibna waxaan kasii dooran doonaa export. Export markaan saa ugu dhufano, waxaa noo soo baxaya shaashadan. Kadibna waxaan dooran doonaa change file type, qaybta hoose ku qoran tahay change file type. Markaan doorano, waxaan sii dooran doonaa dhankaas kale ku qoran tahay CSV file. CSV file markaan doorno, xogteena hadda waxaan u bedelinay CS file. Kadibna way noo degi doontaa, meel ayaa kusii save garaysan doontaa. Intaas kadib waxaan qaadnay tillaabadii koowaad. Waxaan sameynaa tillaabada labaad oo ah inaan u bedelno CSV file laftigiisa JSON file. JSON file si aan ugu bedelano, waxaan soo furi doonaa Google, kadibna waxaan ku qori doonaa "convert JS file to the JSON file". Kadib waxaan dooran doonaa qaybta taa ugu sarreysa. Markaan saa ugu dhufano, wuxuuna geyn doonaa shaashadan. Waxaan u socon doonaa hoos. Markaan usii soconno, waxaan dooran doonaa qaybta ay ku qoran tahay JS to the JSON. Markaas ku dhufano, waxaan sii dooran doonaa meesha kale ku qoran tahay choose file. Waxaan soo gashan doonaa filekeena aan u bedelinay CF-ka, isaga ayaan sii dooran doonaa. Marka aan doorano, waxaan soo gelinaynaa filekeeni meesha noogu jiray isagoo JF ah. Kadibna waxaan kusii dhufan doonaa convert si uu noogu bedelo JSON file. Marka aan convert ku dhufano, wuxuu noogu bedeli doonaa JS file. Labadaba waa sameyn doonaa, download iyo copy. Marka hore download ayaan sameynaa si uu noogu dego, kadibna waxaan dooran doonaa copy. Hadda waxaan sameyn doonaa tilaabadeena saddexaad oo ah inaan ChatGPT usoo dirno koodhkii JSON fileka ahaa. Linkii hoose waxaan dhigi doonaa descriptionka aan isticmaalayno, promptiga descriptionkiisa aan isticmaalayno. Kadibna asaga ayaa kala degi doontaan, ka koobiyeysan doontaan. Hadda wuxuu noo sameynayaa dashboardkeeni ku saabsanaa xogteena asagoo isticmaalaya HTML iyo JavaScript. Hadda wuxuu dhameeyey hawshii, wuxuu noo diyaariyey dashboard lagu dhisay HTML iyo JavaScript. Laakiin annaga waxaa u baahan nahay file dhammaystiran oo lala soo dego si uu hadhow annaga oo leh upload iyo meel laga soo gasho filekeeni JSON-ka ayaa marka hore aan soo degsanay. Waxaan u diraynaa promptiga saddexaad si uu noogu sameeyo file aan download garaysan. Kadib waxaan download garaysan doonaa filekeeni. Markuu noo dego ayaan geli doonaa, annagoo soo gelin doona JSON filekeenii hore aan la soo degnay marka hore.
Marka aad soo gashay meeshan uu kuu soo dego, waxaad dooran doontaa meeshaas ay ku qoran tahay JSON file. Markaad dooratid, waxaad soo gelin doontaa JSON filekii aad marka hore la soo degtay. Ugu dambeyntii waxaan sameynay dashboardkii annagoo marnay wadda ugu fudud. Meeshaan saa aragtaan waa waqtiga iibka, bisha ugu badan iyo bil walba oo sanad ka mid ahayd oo xogteena noogu jirtay. Sidoo kale iibkeeda loo eegayo alaabta, iibka markii loo eegayay gobolka, dhammaan wuxuu noo sameeyey dashboard aad u qurux badan oo la fahmi karo wanaagsan.